Go'aankaasi waa go'aan runtii munaasib ah, wakhtigiisana waxa weeyaan yimid. Waxaan ku jirnaa dagaal diblomaasiyadeed oo aad u xoogan oo guulo waaweynna waxa weeyaan dowladdu ay ka keentay. Dee cidda aqalkaada kusoo xadgudubta xaq waxaad u leedahay waxa weeyaan inaad iska difaacdo, ama cidda weerarka cid kastoo weerar kuga inaad iska difaacdo. Marka hay-adda duulista ee rayidka go'aanka ay qaadatay waa ay ku saxsaneed. Diyaarad aanay ogoleen hay-adda inay hawadan soo gasho waxa weeyaan waa wax sharciga caalamiga ah aanu marnaba ogolaanaynin. Marka go'aankaas isaga ah waxa weye waa bogaadinayna, waana go'aan loo baahnaa, waqtigii loo baahnaana yimid. Horta heshiis in la galaa wax mushkilah ma lahan oo iskaashi ah oo dhan walba leh, hadday tahay dhan difaac iyo hadday tahay dhan muxuu ahaa arrimo bulshaba iyo arrimo ganacsi ah, waxa weeyaan waa wax la gali karo. Dowlada fara badanaan waxa weeyaan la galnay, dowladahaasina waxa weeyaan ka mid tahay. Laakiin markay tagto ku xadgudub madax banaanida ee dalka lagu xadgudbo, waxaa meesha ka baxayo dee is-ixtiraamkii dowladaha ay isu haayeen. Heshiis walbo dowladda ay galaysana waxay ka fiirinaysaa dhanka maslaxadda dalka. Heshiiska marka la galayana hadda dee dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Jabuutiba dowlado aanu darisnahay weeyaan. Wixii iskaashi difaac ah ayadoo arrimo argagixisa ay jiraan iyo arrimo badanoo waxa waa la iska kaashado oo dhanka tababarada, dhanka logistiga waxa weeyaan la wada geli karo, waa wax iska caadi ah because khataro kale argagixisa ayaa jirta. Heshiiska dhib ma lahan, laakiin wax ka badan oo heshiiska ka baxsan in waxa weeyaan lagu soo shirtago ama lala yimaado fagaaraha caalamka ayadoon dowladda Soomaaliya waxa weeyaan sovereigntygeedii iyo ixtiraamkii uu meesha ka baxay ayaa wax qaldan ah. Laakiin heshiis waa wax la geli karo, dowlad kasta lala geli karaa. Waxaa la socotaa calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay UN-ka, calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay Security Councilka, calanka Soomaaliya inuu ka taagan yahay African Union, IGAD, Arab League, yacni dowlada fara badan oo East African muxuu ahaa Standby Force ama ciidanka heeganka Bariga Africa, East African Community, meel walbo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Macnaheeda waxaa weeyaan dowlad la ictiraafsan yahay caalamiyan oo go'aanadeeda leh oo saaxiibadeeda leh. Marka cidina kuma xadgudbi karto cid kale. Waxa socdo waa wax diblomaasiyad quseeya. Waxa diblomaasiyadda quseeyana annaga waxaa inoo xil saaran muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Dadaalo fara badan ay bixiyeen madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaarahana, khudbooyinkoodii iyo shacab la hadalkoodii waxa weeyaan waad wada aragteen. Guulo waaweyn in laga gaaray oo dagaalkaas diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku adkaateen waa la socotaan, gaar ahaan statementyada ay soo saareen USA, UK iyo Turkiga, Chinaha, dowladda Sudan, Arab League iyo dowladaha caalamka badankoodaba waxa weeyaan ay soo saareen. Marka wax cabsi ah kama qabno dagaalka diblomaasiga, sidaan guusha ugu keennay ayaana waxa weeyaan ku dhammaan doontaa. Marka cidina kuma xadgudbi karto muxuu ahaa cid kale ee dowladeeda, waa wax iska qariska turnimo iska ah weeyaan. Horta ma aragteen qolo mashruucyadii tahriibinta inaad aragteen aan umaleynayo shacabka qaar in loo sheego muxuu ahaa dowlad hebelaay ayaa shaqaale qaadanayso, 30,000 la siinaya, 60,000 la siinaya inta la yiri, oo markay tageenna dibadaha dhiiqi dhex fadhiistay. Kuwaana kuwaasay la mid yihiin. Qaar hadda faaraxyaal cabaadayo ayaad aragteen oo inta lacagtii laga cunay ee waxa weeyaan la yidhi waxba idin mahayno. Midaan arkaya social media lasoo dhigo leh anigiina waxa weeyaan 7500 aan watay, waxaa leeyidhi gabar kuma goysay, garoobay ku goysaa. Garoobtiina waa waayu dhahay, lacagtiina waa laga cunay. Mid kaleo saaxiibkeena waxa waaye 10,000 uu watay, waxaa la yidhi adiga waxaad gabaray gooyaan, asagana lacagtii waa laga cunay. Hadda diyaarad ay kusoo laabteen ay laayihiin. Marka qiimo waxaa noogu filan qalanjooyinka waxa weeyaan qarankeena uu leeyahay, kuwaas waxa ha lagu qanco hana lagu kaaftoomaan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.